Waxaa ii soo hadhay asbaabtuu nabigu sheegay hijrada iyo islaamka iyo da'da, saddexdaasi in laga hormarinayo aclamuhum bisunna wa aqra'hum bikitaab illaahi muran ma laha. Labadana la hormarin, aqra'hum bikitaab illaah, aclamuhum bisunna laga hormarinayaa saddexda kale, oo fuqaduta waa ku ijmaaceen. Shantaas la sheegay, da'da, hijrada iyo islaamka horreeyey way dambaynaya. Waxaa lambar kow ah aqra'hum likitaab illah wa aclamhum bisunna, labadaasaa is haysa. Annaga Shaaficiya haddaanna maxaan qabnaa? Aqra'hum likitaab illahi hadday isqabtaan, aclamhum bisunna oo faqiih iyo qaari isqabtaan, waxaa la hormaray fi salaa imaam laga dhigi faqiiha. Warka annaga waa ogtihiin, faqiiha ninka alafqah salaadda yaqaanee faqiiha ah, qur'aankaba macalin cawsla ha noqdee, ayaa salaadda lagu hormarinayo imaam inoo noqonaya. Shaafici waxa la xadiiskan ka jawaabay. Shaafici wuxuu yidhi alxadiidu calaa aslihi wey, yaumu alqawma aqra'hum likitaab illaah waa xadiis calaa aslihi. Saxaabada Nabi Maxamed buu ka hadlayaa. Saxaabada iyagoo waaweyn bay islaami jireen, intaysan qur'aanka xifdin bayna fuqaha noqon jireen. Falaqra'u fi alsaxaabati kaana ghaaliban an yakuuna afqahahum, sida badan saasay ahayd. Amaa dadka ka dambeeyey iyagoo yar bay qur'aanka bartaan, kadibna waaga dambey fuqaha noqdaan. Koodii wax sii bartaba qur'aankay bartaan sigaaran uma yatafaqahuun. Ama asaxaaba kaanuu yatafaqahuuna kibaaran uma yatacalamuuna alqur'aan. Wayna caddahay midda in Ibn Cumar bay ka sugan tahay inuu odhan jiray waa sunnada iyo iimaanka iyo diinkaan barannay qabla intaana qur'aanka baranin. Shaafici halkaasuu la maray. Muxuu u jeedaa? Qaacidada taqani usuuliga ahayd, alcurfu almuqaarinu lilkhitaabi yukhasisu. Curfiga muqaarin lilkhitaabka wuxuu khasisaa cumuumka naska. Yaumu alqawma aqra'hum likitaab illaahi, curfi buu la socdo ah asaxaaba kaanuu yatafaqahuun uma yaqtari'uuna alqur'aan, qur'aankay markaa akhrisin baran jireen. Curfigaasuu ku socdaa buu Shaafici halkaasuu ku dhuftaa ushiisu. Laba bushi baa lagu keeno, waxaa la yidhi laba bushi baa lagu keenay oo waxaa la yidhi bushiga koobaad, xukumkan waa xukum caama lilumma, khitaab iyo hadal ballaaran oo ummadda u yaallo weeye. Ummu lqawma aqra'uhum likitaab illah fain kaanuu, nabigu waa ka sii hadlay. Haddii طaa'ifa min almuslimiin uu khuseeyo, nabiga caddayn lahaa baa Shaaficiyo. War nabigu wuuba caddeeye, waa idinka hoos baxday buu leeyahay. Muxusee ku caddeeyey? Takallama calaa curfin wa calaa caadatin muqaarinan likhitaabihi calayhi salaatu wasalaam. Halkaasuu ka baxay. Waxaa kaloo lagu bushiyey daliilla, wuxuu yidhi daliilla waxaad iga qabsataan buuri warkayga taageeraya taqdiimu nabiyi calayhi salaatu wasalaam liabi Bakr maca wujuudi alaqra'iin. Hawshaasuu ku xoojiyey. Warka Shaafici war sahlan ma aha, lianna Abu Bakr asidiiq kaana aclamahum waafqahum cala alidaaq kama xakaahu Abu Bakr bn Samcaani ijmaacan cala dalika. Ijmaac ahlu sunna soo guuriyey cala ana Abi Bakr inuu ahaa afqah asaxaabati biliطlaaq. Idan saasuu nabigu u hormariyey, falafqahu huwa almuqadamu cala alaqra'i likitaab illah. Shaafici halkaasuu asagu maray. Bushiga labaad lagu keenay waxaa la yidhi Nabi Maxamed baaba kala qaaday aqra'i iyo afqahi, maxaa adugu aad u hor? Muxuu nabigu yidhi? Nabigu asagoo afqah jooga muxuu sameeyey? Aqra'un buu hormariyey. Bushigaasaa Shaafici culays ku ah, kaasaan meel laga mara lahayn. Labada kale waa laga jawaabi karaa, bushiga horena waa laga jawaabi karaa oo waa khitaab caam, waxaan dhihi karraa waa curfi muqaarin aan odhan karraa. Abubakar hawshiisana ayagu waxay idinkaga jawaabeen nabigu khilaafu ishaarahayay, hawl salaadba looma soconin. Waana war aad u qiimo badan hawsha ayada ah, wayna caddahay. Maxay intay nabiga muraajiciin saxaabadu, nabi Allah, Abubakar waa raqiiq, Caaishatar waa raqiiq, hadduu gala salaadda ma wada hayo, kanuu noqonayaa ka socda waa liyusalli bihim Abaa Bakar, falyusalli Abaa Bakar, falyu'amuhum Abaa Bakar. Waa ka dhaqaaqi waay nabigu inuu meel tooganayo alkhilaafa walimaama ah way iska cadday.
Curfi muqaarina ma aheen, nabigaa curfi bay ka dhaqaaqaan leenahay. Yaumu lqawma aqrahum buu yidhi, kadibna afqahum buu ku xijiyey. Marka tafriiqa nabigu uu kala qaaday alafqah iyo walaqra ayaa yaan meel laga mara lahayn. Faqadama alaqra'a cala alafqahi walaclami bisunna. Masalada kale ii raacda waxaa weeye, ma qur'aanka badnihiisa aad haysaa la ictibaarinaya markaan aqra'a ka hadlayno, mise jawdatu lqiraa'a la fiirinaya? Meeshii inteedna kale caamaan iska nahay, laba wadaad baa isku haya. Nin 20 juz buu hayaa oo laakiin laaxin ka buuxo oo madax jabinayo, carabkiisu ma toosno. Nina 10 buu wuxuu u hayaa sida faatixadii, addihiisii iyo tajwiidkiisii iyo sifaadkii iyo makhaarijtii xuruuftii iyo alaabtii oo dhan buu meel saaraya. Marka ma aqra'uhum ay akharuhum qur'aanan ba, mise wa axsanuhum wa ajwaduhum qiraa'a? Daahirulxadiid waxaa weeye habalaaxin badnaadee ninka qur'aanka badan baa ina tujinaya. Riwaayadii Xaakim baana caddaysay akharuhum qur'aanan, waana khilaaf jira cinda alfuqahaa ka jiray ku dagaalamaan, waad iska ogaanaysaa in sha Allah. Masalada iigu dambaysa ee meesha ku jirta waxaa weeye uu nabigu ku tilmaamay xadiidka Maalik bnu Xuwayrith uu ku tilmaamay, hadday dadkii qur'aanka ku siman yihiin oo afqahiyada ku siman, wax walba ku siman yihiin, da'da ugu dambaysa aakhiru murajixin waa da'da iyo sinniga. Ka ku xigana wuxuu ahaa islaamka horrayntiisa, ka ku xigana wuxuu ahaa hijrada horraynteeda, kadibna sunnada iyo fiqiga ninka u yaqaana, qur'aankana ugu horreeyey. Howlaha dambe la sheegay murajaxaadka dambe ah waa markii intaba aan ku sinaan. Matalan isku qur'aan baan nahay, fiqigana waa ka simannahay, haddana waxaan ka simannahay hijradii, waxaan ka simannahay da'dii, waxaan ka simannahay islaam soo geliddii. Fuqaha waxay dhaheen waxaa lagu kala saarayaa alawrac, ninka xalaal miiradka badan ee iska ilaaliya xaaraantii, waxa shubahaadka iska ilaaliya, shahawaadka, kaasaa la hormarinaya. Say u wadeen haddee tarjiixaadka fuqada waa ilaa ay gaadhsiiyeen labada wadaad kii quruxsan baa imaam laga dhigahayaa. Wax walba hadday ku sinaadaan midka quruxsan ayaa laga dhigayaa. Haddii nin walba u noqday nin aad u quruxsan, maxaa la samayn bay dhaheen? Islaamahooda tii ninka islaam quruxsan baa yaa dib loo fiirinaya. Intaasi waa waxaa weeye wuxuun lagu kala saaro wadaaddaha bay raadinayaan. Jamaaca min alfuqaha waxay yidhahdeen xagga nasabka baa la fiirinaya, ashraafta lagu hormarin meesha iyo ree awga iyo caamada kale kor baa loo tuurahaya. Haddii wax kale la waayo, sida loo kala nasab fiican yahay oo xagga nabiga laga hadlaya, kii maaha idinku aad isku wadateen, kii xagga nabiga laga hadlaya, nabiga xaggiisa ninka u dhoweeye ka shuba Bani Haashim ka dhaca ama Cabdimanaaf ka dhaca ama Cabdimutalibba ku arantaroorsada. Taana hadda Somalia dhan baa isku haysa, nin walba buug buu qorto, wuxuu ka shubahayaa nabiga dushiisa calayhi salaatu wasalaam. Taana markaa darsigu caawa intaas uga. Allah subxana wa tacaala aclam.